Ciyaartu waa barbardhac, xaggii hore ma joogto, ma maqasheen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta waxaad ku salaamaya salaanta islaamka meel kastoo aa wada joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kareenkaana raadinaa inaan baxaan rabaa. Sibti wanaagsan. Wax yaroo iga dhidhimanaa rabaa inaan soo qabsado. Maanta waa la is haystaa, ciyaartu waa barbardhac. Waxaan ka codsanayaa channelka inaad subscribe dhacdid, sii like garaysid, sii share garaysid. Haddaa ay dadka mudiyo soo qoraa xanuunsan waa ujeedo dhahaya shareta iyo like lacagay ku raadinay. Lacag kuma raadinayo, ducaan ku raadinaya insha Allah. Sii share gara, sii like gara insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ciyaartu waa barbardhac, xaggii horena ma joogto. Xafso uurkeedii waa meeqa bilood? 18 asbuuc, 13 asbuuc iyo bar ay ku ogeedeen, 13 asbuuc iyo 3 maalmood ay ku ogeedeen. Xafso uurkeedu wuxuu marayaa 18 asbuuc iyo 2 maalmood. Shalay waxay ahayd 18 asbuuc iyo 1 maalin dhakhtaradeydaan tegay, laakiin isbitaalkii weynaa ciyaartu waa barbardhac. Markaa ku leeyahay haddaa la bilaabo in la igu qabsado cunuga. Ma doonayo qofka magaciisa inaan idin tuso, laakiin waa kaasaa 5ta bisha shanaad akhti u waa la ibalamiyey isbitaalka weyn. Haddaa rabta inaa aragtidna University Akaha waaye, majeedido University Akaha waaye. Anna buuggayga uurka waa kanaa, kindamuuta baskeygii. Allahu aadan beerka u dhiman. Waa kuwaana warqadihii la igu diray maalinkii ugu horreysay anuu 8 asbuuca acht Woche ah. Saddexdii warqadood aadin tusaayay oo dhakhtarka la igu diray kaasa, tii isbitaalka aan ku dhalaa iska abnanti garayn lahaa, iyo tii beerka iyo tii sonkorta, intuba waa taasa. Xafsa xageebay aaday? Xafsa waxay aaday cunugiina waa kana 18 asbuuc iyo wax yar. Kuwii hore waa kuwaana. Allah aadan beerka u dhiman. Alice is here. Cunugii waa kaasaa, cunug weyn waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Xafso cunuga qabsashadiisa waa lagu bilaabay, laakiin wax badan meeshan kama sheegi karee. Waxaynu ku kala war qaadanaynaa. Idinku soo duceeyo uun. Aniga haddii Ilaahay yiraahdo niyadda khayr sheego horta. Marka koowaad niyadda dejiya. Already dhakhtarkooda iskama diiwaan gelin, waa ujeedaan. Isbitaalka weynka iskama diiwaan gelin. Isbitaalka weynna wuxuu iisoo diray ballan 5ta bisha shanaad akhti oo subaxnimo, 5ta bisha shanaad 2022-kii 8da subaxnimo in aan isbitaalka joogo oo ultraschall maro, cunuga la fiiriyo. Labaad eed yaa bishii labaad eed February eed February. Goormaan buugga qaata horta? Sidaan fiiri, buug goormaan qaatee? Waa kanaa ballankayga waxayga dhan, laakiin buugga goormaan qaatee? 22-ka bisha labaad 2022-ka qaatay. Mujeedido inta 22, inta waay 22-ka bisha labaad 2022-ka qaatay. Mujeedido aan qaatay bisha labaad 22-keeda aan qaatay. Saddexaad ma tegin dhakhtarkii, afraadna ma tegin. Maxaa shanaad layga rabaa? Ilaa xataa Frauenarzt-kayga ma tegin. Cunugan waxaa ogaataan intuu caloosheeda ku jiro, 9-ka bilood uu caloosheeda ku jiro, Soomaali Maxamed ee aniga ayaa iskale. Iigu soo duceeya. Meel alla meesha cunugayga iigu badbaadayana waa ku dhalayaa, wax qarsoon ma ahan. Allah subxaana watacaala saa igaga sareeyo. Maalin Rabadaan waayo. Because of Cabdi Shakuur oo waxaa la iga qaatay 14 uu jiro 11 maalmood. Waxaa la iga qaatay Cabdixaafid oo sanad iyo 9 bilood jiro.
Waxaana la iga qaatay Cabdiraxmaan oo isbitaalka dhexdiisa intaan ku dhalay la iga dhex qaatay. Si fiican la iilama macaamilin. Hadda macaamiisha Cabdiraxmaan ee labadii asbuuc aan arki jira Cabdiraxmaan, hal mar waxaa loo sii xumaynayaa oo loo sii gogol xaaranayaa in aan ani xanaaqo, in aan ani stress bixiyo, in aan aniga dhibaato keeno oo hadhow cunuga caloosha ku jira la igu qabsado. Laakiin kan wuxuu idin jiraa cirki intuu carabka idin jiro. Cid wax iga qaadi kartaa ma jirto. Shalay keli ayaan ahaa, maantase Soomaali Maxamed oo dhan ayaa garabkayga taagan. Shalay isbitaalka markaan ku jiray, dad lagu qiyaasay 6000 ilaa 7000 oo Soomaali ah ilaa meelahaas intuba garbahaygay taagnaayeen ee waddanka gudihiisa ila joogo iyo faamilkayga ka baxsan joogo. Maantana garabkayga waxaa taagan boqolaal kun oo Soomaali ah. Shalay Norway aan tegay, shalay haddana waxaan tegay Ingiriiska. Intaasoo dhan dadkayga ayaa jooga aan ugu tegaayo oo u tegaayo. Hadda laftirkeeda reer USA waa idiin soo socdaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ilaahay hadduu ii saamaxo, insha Allah biidni Illaahi alkariim, waa idiin imaanaya biidni Illaah. Bisha haddaa idiin imaan, bisha ku xigta idiin imaanaya. Marka saaka waxaan la yaabanaa, isla saako sabtiyaa la iisoo diray. Horta dhakhtarku sabti iyo axad iyo isniin asaga ma kala leh isbitaalka weyn, laakiin dhakhaatiirta oo maxay ahayd oo publica ah oo GP-yada ama islaamahan kaloo ilmaha kantaroolayo, ayaga waxay shaqeeyaan isniin ilaa iyo jimce ay shaqeeyaan, weliba jimcada xataa gelinka hore ay shaqeeyaan. Laakiin isbitaalka weyn markasta asaga emergency waaye. Isbitaalka weyn ilmaha lagu dhalaayo. Ma garanayo saaki ballanka. Markii hore waa naxay, waxaan isiri ballanku ma kugu soo khaldamay, maxaa jiro? Warqadda haddaan emailkii si fiican aa u furay, magaca maxaa soo khaldama ma jirto. Magacayga, afarta lambar oo waddanka aan ku joogo, ilaa afar lambaraa ku suntanta. Horta ma ogta neef xoolo, neefka xoola ah Soomaali markuu joogo dabaa lagu dhejin jiray, dhinacaa loogu dhejin jiray calaamadaas reer hebela iskale, tan reer hebela kala iskale. Annaga calaamadeenu waa afarta lambar ee caafimaadka, fasii qurun lambar ee dhaan. Afarta lambar ee aan ku joogno waa 10 lambar. Waxa waaye 10kaas lambar, lix lambar oo kamid waa da'dayda, sanadka aniga aan dhashay iyo bisha aniga aan dhashay iyo maalinka aniga aan dhashay. Aniga 21-ka Oktoobar waddankan iga qoran, 21-ka Oktoobar sanadkaas baa ii qoran. Marka waxaa lasoo qorayaa fasiiquru nambarkayga, afarta lambar oo fasiiquru nambarkayga ah, 21-ka oo ah maalinkii aan iri waan dhashay, Oktoobar iyo sanadkaa lasoo raacinaa. 10kaas lambar waa 10ka lambar oo aan ku suntanahay oo qof kasta oo Soomaali ah iyo qof kasta oo bini-aadan wadamadan joogo lagu garanayo calaamadda u ah. Anigu waxaan idin leeyahay cabsii ma jirto. Cunuga inta caloosha ku sito oo 9-ka bilood uu yahay, aniga ayaa u madax bannaan. Maalinka uu 9 bilood dhaafo laakiin oo aadan diyaarad kori karinin, oo aadan dalka ka dhoofi karinin, oo fooshu meeshaa kugu dhex qabato, cunuga ayagaa iskale. Laakiin biidni Illaahi alkariim, qof Ilaahay qaba alla qaba ma qof ale, biidni Illaahi alkariim wax dhacaayo ma ahan in cunugan la qaato. Niyadiina dejiya, niyadiinana wanaajiya. Ayagoo hadda already waa igu furaayaan programka. Markay igu furaan haddana socialka waa inay la xiriiraan. Ilaa hadda aniga sidii hore miyi moogta. Tripka hore anaa tegey, anaa isgeeyey. Tripka hore anaa intaan tegey waxaan ku yiri wada shaqeynaa u baahanaa. Tripkan wada shaqaynta waa ogeydeen, waa tegey, waa tegey, waa tegey, waa tegey, waa waaye. Wada shaqaynta tripkii hadda ahaa 2022-ka ilaa iyo bishii afraad waa socday. Ha, ilaa iyo bishii afraad 18-keeda waan socday. Waxay usoo dhammaan weyday bishii, bishii shanaad, istakfirullah alcadiim, bishii saddexaad ilaa iyo 18-keeda waa socday. Markii aan ayaga u tago waxaa la leeyahay naagta ma joogto, xagga tag, xagga tag, socialkaaga hore tag, xagga tag, xagga tag, xagga tag. Wada shaqaynta waa socon weyse, dhankooda ka socon weyday.
Waayo aniga waxaan rabay socialka xaafadda aan deganay 11aad inay la shaqeeyaan. Socialkani waa ila shaqeyn waayeen. Naagaan rabay, waxaa la leeyahay way maqan tahay, uurlaabay ku jirtaa, way xanuunsan tahay, maalinkii ma shaqeyso. Toos waxay u shaqeysaa maalinkii Arbacada meeting ay leeyihiin, maalinka Isniintana ma joogto, Talaada iyo Khamiis iyo Jimcay shaqeysaa. Talaada iyo Khamiis iyo Jimca haddaad tagtidna waxaa lagu leeyahay ma joogto. Okay, waa la gartay. Lambarayna siiyeen, da-da wiilkaaga bixiyay dheheen. Da-da wiilkaygaan bixiyey, waa u tegey. Waxay dhaheen meeshii hore iska soo diiwaangeli, kow meeshii ilmahaaga lagu qaatay iska soo diiwaangeli. Islaanta ilmahayga qaadatay oo Cabdiraxmaan Yare iga qaaday oo Cabdishakuur Yare iga qaaday oo Cabdixaafid Yare iga qaaday, muu tegaya kula taag iska soo diiwaangelinaa? Maya. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aadna waa idinku mahad celinayaa. Cidna ya ii welwelin, cidna ya ii baqin. Maalinka idin dhaho garabkayga soo istaaga, garabkayga soo istaaga, iina soo duceeya dhammaantiin. Aad baa u mahadsantihiin. Magaaladan u degdegayaa insha Allah biidni Allahi alkariim. Wixii kale oo aynaan meeshaan war ku kala qaadan karin, war badan inta kuma kala qaadan karno. Gruupka gabdhaha hooyooyinka ah ee furan ee ilmaha laga qaatay, ee gabdhaha hooyooyinka ay dhan ku jiraan, Faadimo ku jirto, Yurubey ku jirto, ee ku jirto Naciimo, Nimca ay ku jirto, dhammaantiin gabdhaha kale oo aan magacyadooda ilaawaayo, sidoo kale Faadimo kale iyo dad aan ugula jiraan gruupkiinaasna waa soo dhigi doonaa insha Allah biidni Allahi alkariim. Waxay akhbaar ah gruupka kale oo dhowrka boqol oo faamilkeyga ay ku jiraan waa soo dhigi doonaa. Gruupkan kale ee ummadda Soomaaliyeed ay ku jiraan wixii akhbaar waa soo dhigi doonaa biidni Illahi alkariim. Laakiin maalinka idin dhaho waa wareey, garbaygona saa soo istaagteen, jig annagaa joogno no. Peace and love ayaan idin leeyahay.